Bahashan xuduudda soo tolooday ee dhankan waqooyiga nooga timid, waxaan leenahay cagaha dhulka u dhiga. Maamu saad u lahayd Laascaanood intaan duminaan intu cusub dhisaynaa, annagu Dacawaley intaan duminaan intu cusub dhisaynaa. Iyagu hadday khaldamaan iyo haddaan ka khaldannana, labadaba meel un baanu isugu tegaynaa. Laakiin bahashan xuduudda kasoo tallaabaysa iyo tolla ayeeda iyo argagixisada meesha lasoo gelinayo iyo ina Godanaha fariimaha soo dir, ina Godana ma ahe, kii kale Aadan Sunno ahaa, iyo maxaanku idhahdaa afhayeenkiisa kasoo hadla Burco, ina Coldoona, argagixisadaas naga daaye. Ma maqashay qof Jigjiga jooga ama Goday jooga ama Nogob jooga ama Dhagax Buur jooga oo leh dad Gaarise isku dilay u hanjabaya? Wajeer oo kale way isdilaan.
Kuwa xaggaa degan bayna kuwa hayb leeyihiin.
Haa, ma aragtay weli qof Dhagax Buur ka soo hadlaya oo dadka Wajeer degan u hanjabaya? Ma jirto. Nurow, wafdigan horta waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Somaliland ee cusub.
Macnaha taliyaha militariga Somaliland ma jeeda?
Ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre waageysi kii baastada u karin jiray yaa wafdiga ka mid ahaa. Waxaan arkayay warbaahinta Somaliland oo leh halkan waxaa ka gudbaya wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo Wajaale meeshaas, kuwaasi oo ku socda inay wadahadallo la soo yeeshaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Markii ay Wajaale saa uga soo tallaabeenba, ciidanka xuduudda jooga ee dowladda federaalka u jooga yay kulmeen. Halkaa waxay kula kulmeen genaraal ka tirsan ciidanka Etoobiya.
Cornel.
Iyo cornel wuxuu ahaa garan maayo. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, horta waxay ula socdeen bay yay kala hadleen. Wuxuu ku yidhi, howlahaas iima yaalaan, meeshanu dowlad bay leedahay, caasimaduna waa Jigjiga, madaxweynaheeduna waa Mustafe Maxamed Cumar, kala xaajooda arrimaha. Laakiin aniga hal arrin baa ii daran: ciidanka iyo maleeshiyaadka iyo hubka aad ku soo daabulaysaan gudaha deegaanka Soomaalida 48 saac gudahood kula baxa. Haddaydan kula bixinna, wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Waddadii Jigjigana waatan ee qolyaha wixii dhiman Kala hadla.
kala hadla.
Waftigii way soo baxeen, waxay islahaayeen Mustafa idin qaabili doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo la sheegay in ay madaxda dowlad deegaanka kala xaajoon doonaan dhacdadii ka dhacday ama dagaalkii ka jiray deegaanka Dacawaley, halkaas oo sida la aaminsan yahay ay Somaliland keentay ciidamo kala duwan oo halkaasi ka dagaalamaya. Bal waxaynu eegi doonaa arrimaha la xiriira dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale wafdigaa yimid magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa ila joogay saaxiibka Guuleed Ibrahim Guuleed. Intaynaan wafdigan u galin, maxaa u dambeeyey dagaala deegaanadii shalay lagu dagaalamay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, meelihii shalay lagu dagaalamay saaka ilaa iyo xalay meydadka unbaa la aruursanayay. Wax dagaal ah oo saaka laga soo tabiyeyna ama isku dhacyo, iska horimaadyo ma jiraan. Dadkuna inta badan waxay ku mashquulsanaayeen uun dhulka baadiyaha ah oo aada loogu dagaalamay, islamarkaasina ay meydad fara badani daadsanaayeen in laga soo aruuriyo meydadkaasi. Ugu yaraan hoolal waaweyn, godad waaweyn oo laga maarmi karay yaa la qotay, oo haddii ay caqliyaddu shaqeyn lahayd maya dad lagu guray, oo haddii ay caqliyaddu shaqeyn lahayd baaqan lahaa, haddii argagixisada dhinac la iska marin lahaa baaqan lahayd, haddii dadku ay shacab iyo dowladdoodii ahaan lahaayeen baaqan lahaayeen. Marka kuma faraxsanin, waan ka tiiraanyansannahay, waan ka xunnahay, waa dhiig Soomaaliyeed oo daatay. Laakiin argagixisadu mar raba waa mamnuuc in loo naxariisto. Dadkaas ay argagixisadu ku dhex dhuumatay, argagixisada garab siiyey, deegaanka kusoo duulay, ruux kasta wuu garanaya, adna waad garanaysaa, deegaanka kusoo duulay waa laga maarmi karay. Deegaankanu nabad buu ahaan karay, dowladdiisa iyo dadkiisuba nabad bay ku wada noolaan kareen, bulshadu nabad bay ku wada noolaan kartay. Waa la diiday. Geed dheer iyo geed gaabanba nabadda waa loo fuulay, waa la diiday. Markii dambe qoriga caaradiisaa loo fuulay, way timid nabaddii. Marka saaka deegaanadii waa nabad, balaaya kama jirto. Meydadkii hore unbaa la aasanayaa, wax dagaal ahoo cusub iyo Bahalkii ma jirto marka laga reebo gurmadyo labada dhinacba ilaa xalay guuragalo meesha ku tegay. Marka taasuna iyaduna waxaad moodaa uun dhinac in durbaankii dagaalka iyo colaadda laga tumayo oo weli aan qumaati salka dhulka loola helin. Dhanka kalena wufuud baa socota nabadeyn ka hadlaysa oo maxaan ku idhahdaye qodobkiina kaad ku bilowday ba ahayd. Marka labaduba way isdhex socdaan.
Waa hagaag. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay saad sheegtay waa nabad, inkastoo weli aada mooday in lays hor fadhiyo oo dhinaca kalena la sheegayo inay soo dhoobeen ciidamo hor leh oo dhinaca Somaliland ka yimid. Intaan markaan ka baxno saxaafadda Somaliland, saaka waxaan ku waabarisanay iyadoo leh wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maydheen yaa u baxay Ethiopia, waxay la soo kulmayaan dowladda federaalka Ethiopia oo ay kala xaajoonayaan arrinta Dacawaley. Waxa sidaale waa Somaliland wey. Arrintanna meesha ka dhacaysa waa deegaanka Soomaalida, dowlad baa ka jirta. Wafdigii leyna lahaa waxay la soo kulmayaan dowladda dhexe federaalkana, Doctor Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada DDS, oo madaxtooyada buurta ku taalla kusoo dhaweynayaan aragnay sawiradooda. Xagee wafdigaa ku dambeeya yay la hadleen?
Nurow, wafdigan horta waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Somaliland ee cusub. Waxaa weheliyey taliyaha ciidanka booliiska.
Dabagale.
Waxaa kaloo weheliyey kii baastada u karin jiray ciidanka federaalka, ciidankii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Xilligaa federaal maynaya.
Haa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Macnaha taliyaha militariga Somaliland ma jeeda?
Ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre waageysi kii baastada u karin jiray yaa wafdiga ka mid ahaa. Waxaan arkayay warbaahinta Somaliland oo leh halkan waxaa ka gudbaya wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo Wajaale meeshaas, kuwaasi oo ku socda inay wadahadallo la soo yeeshaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Markii ay Wajaale saa uga soo tallaabeenba, ciidanka xuduudda jooga ee dowladda federaalka u jooga yay kulmeen. Halkaa waxay kula kulmeen genaraal ka tirsan ciidanka Etoobiya.
Cornel.
Iyo cornel wuxuu ahaa garan maayo. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, horta waxay ula socdeen bay yay kala hadleen. Wuxuu ku yidhi, howlahaas iima yaalaan meeshanu, dowlad bay leedahay, caasimaduna waa Jigjiga, madaxweynaheeduna waa Mustafe Maxamed Cumar, kala xaajooda arrimaha, laakiin aniga hal arrin baa ii daran: ciidanka iyo maleeshiyaadka iyo hubka aad ku soo daabulaysaan gudaha deegaanka Soomaalida 48 saac gudahood kula baxa. Haddaydan kula bixinna wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Waddadii Jigjigana waatan ee qolyaha wixii dhiman Kala hadla.
kala hadla.
Waftigii way soo baxeen, waxay islahaayeen Mustafa idin qaabili doona. Say usoo socdeen yay Jigjiga yimaadeen. Markii hore Xuseen Qaasim baa, Xuseen Qaasim ii kaadiba. Markii hore waxaa loo diray qolyo kale oo uun mas-uuliyiinta dowladda ah. Kuwii baa soo dhaweeyey, madaxtooyada kulan lagu yeeshay. Wixii aada dowladda dhexe ee Etoobiya kala hadli lahaydeen ilan waa loo soo tilmaamay, sheegaa layihi annagaa meeshanka dowladda. Madaxtooyada kulan baa ka socda, sawiradiisi waan arkayey, waxaa la isla soo qaaday iyo sida waxa la isku afkartay iyo ballamaha la qabsaday midna xog badan kama hayo, laakiin almuhiim waxaa weeye in dowlad deegaanka Soomaalida warbaahinta Somaliland wafdidii ay lahayd dowlad federaal bay lasoo kulmayaan, lama kulmin ee dowlad deegaanka Soomaalida yay la kulmeen, madaxtooyadana lagu qaabilay rag waaweyn oo dee mas-uuliyiin oo weliba miisaan ku leh xukuumadda hadda deegaanka ka arrimisana Oo wasiirka madaxtooyada professorkii uu ku jiro yaana qaabilay.
Wasiirka madaxtooyada.
Dhan markii laga fiiriyo yar niyad wanaag baa laga muujin karaa, inkastoo ay dib dhaceen oo ay ahayd markii lalahaa wardableyda naga baxa uun inay yimaadaan, ee hadda markii ay boqolaal dhimatay inay soo yaacaan wax micnoo weyn aniga ayna ii sameyneynin. Haddana dhanka wanaagga aan ka fiirino, wufuuddaa timaaday ee dhanka Somaliland ka timid waxay wadeen waa nabad.
Yaa huba inay nabad tahay waxay wadaan?
Anaa kuu hubee. Markii la xanuujiyey kadibna yayna nabadanu timid. Sideedabana nimankanu Hadda meesha marayaay dee kow iyo laba marka laga reebo ma aha dadka dhibaatadan waday. Wasiirkan cusub ee amniga ee howlahan oo dhan u xilsaaraa waa nin meesha ku cusub. Meeshan dowladda Cira dhistay.
Laakiin ninkii qayliyayay ilaa iyo shantii beri ugu dambeeyay isagoo ahaa.
Haya, warqadaha loo dhiibayey.
Yaa u dhiibayay?
Qolyaha u dhiibayey kale.
Ma Muuse meesha joogaad u malaynaysaa? Meesha Ciraa joogay.
Waan ogahay, laakiin Cira kursiga unbuu ku fadhiyaaye. Ruuxdii Somaliland iyo maxaanku idhaahdaaye dhaqdhaqaaqeedii iyo laamihii amniga iyo sirdoonkiiba
Sirdoonkiina waa la bedelay.
Waa ogahay in hadda la bedelay, laakiin dee maxaa laga bedelay? Hogaanka haddii la bedelo oo taliyayaashii iyo sidii ay programku u socday aan waxba laga bedelin, maxaa soo kordhay? Meeshan dabina la xidhxidhay oo Muuse xidhxidhay oo kuwan hadda meesha weli sii joogayena ay ku shaqaynayaan yaa daadsan. Kuwani waa masaakiin, waxba ma oga, gamcaha dhiig kuma laha, taasaan ku hubaa. Wayna niyad wanaagsan yihiin. Waxaana leenahay niyad wanaagiina kaga dhabeeyo oo hubkan lasoo daabulayana hadda qabta.
War Guuleed.
Iikaadaan dhameeye. Hubkan lasoo daabulayana qabta, dadkana celiya. Idinkuna ergadii aad dirsateen ee aad SSC Khaatumo u dirsateen weli waan ku maqannahay, idinkaa dagaalna geliye, dagaalka ka baxa, cid walba ha collaysanine, salka dhulka soo dhig.
Guuladow, dadka qaar waxay isweydiinayaan wasiirka arrimaha, inkastoo hadda adigu aad waxoogaa dhinaca wanaagga ka egtay, shalay warqad kulul buu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu ee Somaliland. Maalinta ka horreysayna warqaduu soo saaray. Warqadda shalay uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey xasuuq sida uu sheegay ka dhacay deegaanka Dacwaley oo loo geystay dad shacaba, wuxuuna u sawiray in dad shacaba oo maata ah oo bermageyda ah oo aan hubaysnayn oo guryahoodii jooga oo tuuladoodii jooga oo adhigoodii iyo geeloodii raacanaya in ciidamada dowladdu intay weerareen ay laayeen. Waa suu hadalka u dhigay. Arrintaana aysan khuseynin dowladda deegaanka, ay kala hadli doonaan kama kala xajoon doonaan dowladda federaalka Itoobiya, cawaaqibta ay yeelatana ay iyaga kala xajoon doonaan. Dowlad deegaanku xalay warqad bay soo saareen, ciwaan waxay uga dhigeen gogol dhaaf siyaasadeed, oy ula jeedaan inaad annagana arki weydaan ood kuwa u tallaabsataan federaalka, wax idiin soconaysa maaha, daandaansiga iyo daradana joojiya. Labada maamul aad bay u kala boodsanaayeen. Maantana waa laysu soo dhaweeyey oo Doctor Xuseen oo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kalea kusoo dhaweeyey madaxtooyada Jijiga. Bulshada reer DDS qaar badan oo ka midi waxay u arkaan in maamulka deegaanku uu ku dhaliilan yahay maamulkii xagga kale dabka ka shideeyey ee deegaankoodii soo geliyey ciidamada, ee ciidankoodii ku laayay, in ay maantana madaxtooyada ku qaabilaan ay ceeb tahay. Sidaad aragtaa adu arrintaas?
Nuro, horta waxa aad ka soo sheekayso o dhan waa run iyo xaqiiq jirta, laakiin khaladka qeyb ma ka leeyihiin maamulkan Somaliland? Warar iskhilaafsan iyo warar meeshii loogu talagalay aan ku soconin oo badan oo kala jeejeedayay ma ka soo baxay? Durbaan colaadeed xaggaa ma laga tumayaa? Dhammaan su-aalaha jawaabahoodu waa yes, waan ogahay. Laakiin haddana waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Cir ee hadda madaxweynaha ka ah Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu cilaaqaadkoodu inuuna xumayn. Waxaan ogahay erge Jigjiga laga diray oo dhaqan ah oo loo diray inay u kala dabqaadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, weliba dalabkaas uu ka yimid dhanka Somaliland oo Ciro uu ka yimid Oo Garaad Kulmihi inuu hogaaminayo, inay halkaa ku maqan yihiin.
oo uu Garaad Kulmiye hogaaminayo.
Labada dhinac cilaaqaadkoodu markuu sidaa ahaa, ergooyinna ay isu dirsanayeen oo ay deegaanku uuba diyaar u ahaa inuu dhammeeyo hawshii Laascaanood, oo dadka Laascaanood iyo garaadada intii lala soo kulmo, maxaanku idhahdaye, wixii ay ku qanacsan yihiin, weliba ballanqaad buu sameeyey Cir ah in wixii ay ku qanacsan yihiin loo sameynaye, bal colaadan lasoo afjaro. Niyad wanaag marka wuu jiraa meeshii. Dowladdan cusub ee Somaliland qabsatay tabari ma jirto, balaayaa ka hoos shaqaynaysa. Haddii wixii la isku duubo marka oo la yidhaahdo giddigood waan isla wada tuuro, wadahadaladii iyo maxaanku idhaha cilaaqaadkii wanaagsanaa iyo ergooyinkii la diray iyo wixii oo dhan ha la tuuro, meesha waxba kama soo hagaagayaan. Marka waxaan kuugu ugu cudur daarayaa nimankaas. Waxaas aad ii soo sheegto o dhan waa ogahay inay qayb ka yihiin.
Weliba kan wasiirka amnigii uu warqada iskhilaafsan soo saarayay, haddana uu Jigjiga Xuseen Qaasim hor fadhiyo oo uusan Amxaar hor fadhinin, waana ninkii lahaa Etoobiya iyo safiir baan u yeedhanayaa. Waa miskiin yaroo shacabo horta aan waxba kala ogeyn, qiiraduna ka tambadisa. War inuu qiiraysan yahay waxaad ku garanaysaa warqadahan kala jeeda ee meesha ka soo baxaya. Marka xukuumadda iyo Somalilandta cusub inay ka wada shaqeeyaan hadda war wixii dhacay see looga daba tagaa, waa fursad fiican, waa albaab wanaagsan oo furmaya. Ama argagixisada meesha lagu abuuray ee joogta, dowlad deegaanka khasab ay tahay inay ka nadiifiso meesha. Markaan ku leeyahay waa la wada hadlayaa ama nabad baa laga wada hadlayaa, nabadaasi kuma jirto argagixiso meeshaa degan in lagu wada hadlo. Xuduudda waa in lasoo xidho, argagixisadana waa in laga nadiifiyo meesha soo duusha.
Hadday dhici weyda ka hor taas?
Dee dagaalku u soconi, option kale ma banaanaba. Weliba federaalka Etoobiya soo geli oo 48 saac u qabtay hadda, ma garata? Marka bahashu barya barya ma ah, laakiin haddana albaabka wanaagsan ee furma ma xidhayno waka.
Waayahay, qoladan marka inta aan hadda xog hayno, ma waxay ku qanceen nimankii lahaa federaal baan la hadlayna inay Jigjiga la hadlaan?
Ma kuwan Somaliland? Oo miyay iska noqon lahaayeen? Yaan kala la hadli lahaayeen?
Ya, saas uma dhahan.
Maya, maya. Dan baa waday, xanuun baa waday, dhibkaa gaadhay. Awal horeba maysan imanaynin Jigjiga. Markii 100 madaxa laysu jeediyey ee uu xanuunka Hargeysa gaadhay, yay warqadihii arkeen inaysan waxba taraynin. Kolba Addis Ababa loo dirayay iyo taliyo ciidamo Etoobiyaan oo xero iska jooga. Marka dan baa kaxay keentay. Kuwii ay u timid ee ay la hadlayeenna waxay ku dhaheen ordaya Jigjiga iyo madaxtooyada u gudba. Markay soo gudbeenna halkaa kama laaban karaane, wixii ay Amxaarada u sheegi lahaayeen kuwana Soomaali ah, isku af yihiin, isku diin yihiin, ha u sheegaan.
Waay, waa mahadsan tahay, Doctoreso Edna Aadan Ismaaciil, maamo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo reer Hargeysa aada loo wada yaqaano, ergeyga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dhinaca Somaliland u qaabilsan, doctorad caafimaada oo isbitaal weyn kule magaalada Hargeysa. 9-kii bishii aan idhaahdo Febraayo ee sanadkii hore 2023-kii waxa ay miidiyaha ka tidhi, oo ahaa xilligii dagaalkii Laascaanood socday, Laascaanood maanta, Laascaanood oo maanta magaalooyinka ugu qurux badana haddii la dumiyo, mid kasii qurux badan ayaan dhisan doonaa. Taas oo loo arkayo dad badan inay ku faraxsanayd in la dumiyo Laascaanoodda maanta jirta. Maanta oo aynu hadlayno, saaka subaxii saxaafadday la hadashay, ay ka hadashay ama shir jaraa'id bay ka hadashay oo ay beesha caalamka kula hadlayso oo luuqadda Ingiriiska ay ku hadlayso oo ay leedahay dadka yagii inta kasoo sheegaysa dabcan iyadu iyo waxyaabahay ahayd, kadibna ay leedahay dadka yagii oo meel Dacawaley la yidhahdo deegaanka Soomaalida ka tirsan degan oo masaakiina oo tuulo jooga oo saan oo saana ayaa waxaa laayay ciidamada sida militariga u tababareen maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida oo gam ka dhigay. Inkastoo maamo Soomaaliyeed oo waayeelo oo aan ixtiraamayna ay tahay, haddana labadaa hadal oo kale oo laba xilli oo kala duwan oo isku beegan ahaa, maxaad ka odhan lahayd?
Horta hooyadaasi Soomaaliyeed waan salaamayaa, Maama Adna waxaan leeyahay salaamullah. Sideedaba dadka waxaad moodaa inay isku khaldaan nidaamka dawliga ah iyo qabyaaladda Soomaalidu ay aadka ugu dhaqanto. Marar badan qabaligaasi wuxuu ka tallaabaa xuduudaha, laakiin waa lagu sii kala badan yahay ee qoladan reer waqooyigu aad bay ugu badan yihiin inay xuduudaha ka tallaabiyaan qabaliyadda, weliba ay aada ugu celceliyaan. Weli ma maqashay qof Jigjiga jooga ama Goday jooga ama Nogob jooga ama Dhagax Buur jooga oo leh dad Gaarisa isku dilay u hanjabaya? Ma dhacdo. Waxa Gaarisa ka dhaca, waxa Wajeer ka dhaca, heera Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan. Wajeer oo kale way isdilaan.
Kuwa xaggaa degan bayna kuwa hayb leeyihiin.
Haa, ma aragtay weli qof Dhagax Buur ka soo hadlaya oo dadka Wajeer degan u hanjabaya? Ma jirto. Bahashan xuduudda soo tolooday ee dhankan waqooyiga nooga timid waxaan leenahay cagaha dhulka u dhiga. Meeshan Dawacaley eedo Waxaa la yidhaahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka degan haddii ay dhib qabaan iyo haddii ay dheef qabaanba, meesha ay sharciyan ka tirsan yihiin bay la qabaan. Adigu hadalkaagaasi kuma helayaan wax aysan lahayn, hadalkaagaasna waxay leeyihiin kuma waayayaan. Qabyaaladan ka soo tallowday meesha iska daa maamu. Saad u lahayd Laascaanood intaan duminaan intu cusub dhisaynaa, annagu Dacawaley intaan duminaan intu cusub dhisaynaa. Iyagu hadday khaldamaan iyo haddaan ka khaldannana, labadaba meel un baanu isugu tegaynaa. Laakiin baashan xuduudda ka soo tallaabaysa iyo tolla ayeeda iyo argagixisada meesha lasoo gelinayo iyo ina Godanaha fariimaha soo dir, ina Godana ma ahe, kii kale Aadan Sunno ahaa iyo maxaanku idhahdaa afhayeenkiisa ka soo hadla Burco, ina Coldoona, argagixisadaas naga daaye. Kuwan waan isfahmaynaa, annagaa maanta islaynay, berrina heshiinayna. Meeshan waa deegaanka Soomaalida, qabqab iyo hanjabaad iyo qori iyo dagaal midna kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya sharciyad iyo dowlad. Marka waxaan leenahay bahasha dhulka aan dhigno. 5 maalmood oo waale aan soo marray mise toddobaad waale aan soo marray, aan dhulka dhigno hadda, wada miirsada.
Haddii la miirsan waayana?
Dee ciddii caano macaan ka cabaysaaye ha sii wado.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Guuleed. Wixii wara ee soo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgeliyo.